Boqorkii iyo 17 baa u tegey. 700 ee kale wuxuu yidhi horta iyaga madaxa ka jara. 700 ee kale madaxaa laga jaray. Boqorka waxba looma sheegin. Ka labaad wuxuu yidhi boqorkana ha la xidho. Boqorkiina waa la xidhxidha. Boqorkoo meesha taagan ayuu yidhi labadiisa inan soo qabto horta. Saddex inanoo uu dhalay, Axmed Abulcabaas iyo Cabdiraxmaan Abulfadal, ayuu yidhi ku hor gowraca isagoo taagan. Boqorkaoo meesha taagan ayaa labadiisii wiila waaweynaa lagu hor gowracay. Waxaa la yidhi ha loo yeedho wixii Baqdaad rag waaweyn ku hadhay ee culammadii Ahlu Sunna ah. Waa loo yeedhay. Xabaalaha la dulgooyaa la yidhi oo dhammaantood ha la laayo, iyaga iyo dumarkoodaba. Waa la laayay. Ragga la laynaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sheekhii magaalada oo uu dhalay Ibn Aljawsi, inankiisiiya Asheekh Muxyadiin Yuusuf ibnu Sheekh Abilfaraj Ibn Aljawsi oo sheekhi daar alkhilaafa ah. Waa la gowracay. Sheekha iyo saddex wiila uu dhalay bay wada gowraceen. Ragga meesha lagu gowracay waxaa ka mid ah labadii nin ee dagaalyahankaa, Mujaahidudiin Aybak iyo Sulaymaan Shaah. Iyagana waxaa la yidhi ha la gowraco, iyana waa la gowracay. Waxaa la gowracay duqii soo tarbiyeeyey khilaafada tan, Sadrudiin Caliy ibnu Niyaar nin la yidhaahdo. Dabeetana waxaa la yidhi ha lagu xigsiiyo a'immada masaajidda, khutabada, xamalada qur-aanka, waxaasoo dhan ha la laayo. Intaaba waxaa la laayay iyadoo uu boqorku xayi yahay oo weli nool yahay. Dabeetana ciidankiisii baa meesha lagu fasaxay. Waxaa la yidhi Baqdaad ha la laayo. 40 maalmood baa Baqdaad wixii ku noolaay oo dhan la gumaadayay. Waxay yidhahdaan askari baa ku soo baxay 40 carruuroo hooyooyinkood la dilay, isna 40kii buu gowracay.